Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo maadadeennii xisaabta inoo socota. Waxaynu qaadanaynaa chapterkeennii labaad bay inoo socday calculusta. Cashirkiisii labaad oo maalintii hore inaga dhimanaa waxoogaa ayaa inoo sii socon doona, oon qaybtiisa labaad qaadan doona cashirkeennii labaad ka hor. Laakiinse arday, intaynaan cashirkeenna u gelin, aynu wada daawana fariin inooga timid Wasaaradda Caafimaadka Puntland.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Okay, aad bay u mahadsantay Wasaaradda Caafimaadku si ay inoogu dadaalayso ee caafimaadkeena uga talinayso. Haynoo socdo cashirkeennii. Waxaad haysataa halkan, waxaynu ku haysanaa wax loo yaqaano. Maalintii hore waxaynu qaadanay chapterka qaybtii cashirka qaybtiisa koobaad oo aynu ku soo qaadanay definition of derivative, wax loo yaqaano definition of derivative ama first rule wax loo yaqaano. Maanta waxaynu qaadan doonaa differentiation rules. Differentiation rules, xeerarka xigsiinta wax loo yaqaano. Differentiation rules, xeerarka xigsinaynta wax loo yaqaano. Xeerarka xigsinaynta wax loo yaqaano ayaynu maanta qaadan doonaa. Differentiation rulesku waa habab gaagaaban oo inoo fududaynaya inaynu ka maaranno habkii dheeraa ee definition of derivative inaynu ka maarno. Xeerarkaa gaagaaban waa waxyaabaha aynu xigsinaynta ku samayn doono. Bal hadda ha ila soco, arday. Halkaas waxaad haysataa: without using definition of derivative, we can find the gradient of functions by using simple rules. Waxaanu ku soo saaran doonaa xeerarka xigsinaynta fansaarka inagoo adeegsanayna habab gaagaaban inagoo adeegsanayna. Waxaa la yidhaahdaa rule one, xeerka koobaad: haddii if y ay inoola mid tahay a x power n, haddaad haysato xeerka functionka, haddaad haysato, waxaad yeeli kartaa xeerarka xigsiinaynta gaagaaban. Waayo, isbedelka y-da marka loo qaybiyo x-ta waxaa ku heli karaa powerkaaga. Ruleka powerka baad soo qaadaysaa ood hore ku dhifanaysaa, kabacdina hal baad ka jaraysaa. Macnahaygu waxay ka dhigan tahay, hore waxaynu u soo qaadanay waxa la yidhaahdo derivative, waxa la yidhaahdo oo ah diirid fansaarkan in la diiro oo fansaar walba midka ka yar laga dhigo. Diiridda fansaarka inagoo samayna, powerkaaga hore baad ku dhifanaysaa, halna waad ka jaraysaa. It will be a x power, say, a n x power n minus one. Look, please be careful here. Powerkayga intaan soo qaaday baan hore ku dhiftay, kabacdina hal ka jaray. Yes, you have to multiply your power. Waa inaad hore ku dhifataa, kabacdina hal ka jartaa powerkaaga. Xeerkayga labaad maxaan haystaa? Haddii aad haysato if, look here, if y ay iila mid tahay, say what I can say, haddaad haysto a x, here what we have, we have a power of one. Qiimaha fansaarkaaga powerkiisu waa hal. Haddaan soo qaata, ba fiirseeg, powerkayga hal baa ku jibaaran. Hore haddaan ku dhifto, dy dx waxay la mid tahay a x power one minus one, and then it will be a x power zero. Horgalaha bal ii fiirseeg ayaan halkii ku dhiftay, waxba kama bedeli karo. Powerkaygana hal baa ka jiray. Hal laga jaray hal waa zero. Any number raised to power zero, wax kasta oo lagu jibaaray power zerona, has a value of one. Maxay ii noqon kartaa? A bay ii noqon kartaa. Haddaba halkaa maxaa ka wadaa? Fansaarkaaga hadduu powerkiisu hal yahay, derivativeka fansaarka diiridiisu inay noqonayso coefficientka, inay noqonayso horgalaha ama weheryaha inay noqonayso. Waxaad soo qaadanay y is equal to 3x baan soo qaadanay. Gradientkeenu horgalaha weheliyaha x buu noqon jiray. Dy dx waxay ila mid tahay 3 kaliya. Bal fiirseeg, because of what we have a power of one. Xeerkayga laba saddexaad waxaad haysataa, haddaad haysato y, or say d is, we have y waxay iila mid tahay four oo kale, a single number haddaad haysato, or say single number keliya haddaad haysano, What we can say, halkaa inoo qoran dy dx waa zero. Bal ii fiirseeg derivative-kayga, fansaarka dy dx waxay iila mid tahay zero. Derivative-ka fansaarkayga wuxuu noqonayaa zero. As we have, maadaama aynu haysanno a single number, powerkiisiina uu yahay zero uu yahay. Because of what? Maxaad haysataa halkaas? Waay waxay kula mid tahay four, x-ta la socota baa powerkeegu zero yahay. Hore markaan ku dhifto, dhammaan fansaarka oo dhan wuxuu ka dhigayaa zero. Dy dx maxay ila mid tahay? This will be zero. Saddex rule oo keliyaynu sheegnay, saddex rule oo keliya. Haddii fansaarkaagu hadduu waraykaasay, fansaarkaaga hadduu power leeyahay, powerkaaga soo qaado, hore ku dhifo, halna ka jar. Fansaarkaagu haddii powerkiisu hal yahay, horgalaha coefficientka baa kuu noqonaya mar kasta gradientkii. Fansaarkaagu hadduu yahay waxa loo yaqaano constant hadduu yahayna, gradientkiisu markasta zero buu soo baxaa. Waaye waxaad haysataa, arday, bahaka ay fiirsaag. Differentiate the following, samee xigsidaynta fansaarada soo socda. Maxaad haysataa haddaba halkaas? We have here, waxaad haysataa y waxay kuula mid tahay, we have here, waxaad haysataa y waxay iila mid tahay, bal ii fiirseeg, x cubic plus, what I can say, 5x square, 5x square waaye minus 2x plus 4, minus 2x plus 4. Fansaarkaasaa waxaa la rabaa inaan xigsilaynta fansaarkaa samayno ayaa laynaga rabaa. Maxaan yeeli karaa baarday? Fiirsaada, isbeddelka y-da marka x-ta loo eego waxay iila mid tahay. Hore maxaan kuu sheegay? Powerkaaga hore ku dhifo, halna ka jar. Powerkaaga hore ku dhifo, halna ka jar. Ay kaasay 3x square plus, maxaan yeelay halkaa? Saddexda waxaan ku garaacay hore. Ii fiirseeg, halna waa ka jaray. Ii fiiri halkan, labada waxaan ku dhifanayaa hore, 10 times x power 1. What about here? Powerkiisu waa hal. Gradientka kaasi wuxuu noqonayaa horgalaha oo laba ah, and this is zero. Hadduu derivativekiisu zero yahay, already baa laiskaga tegaa. Ii fiirso, already baa laga tegaa. Waxaad haysataa questionka labaad. Waxaad haysataa y waxay leeg tahay x power 8, x power 8 minus 5 x power 4, haye, minus, what I can say, 7. What do we say? Maxaad odhan kartaa? Dy dx, isbeddelka x-yada marka loo eego y-yada. Waxa aan odhanayaa it will be, haye, powerkayga ii fiirso, sideed x power 7. Maxaan yeelay? Sideedda horaan ku dhiftay, ii fiirso, halna waa ka jaray. Minus, ii fiirso, afar weeyi powerkiisu. Hore ku dhifo afartii, halna ka jar. It will be 20 x power 3. Ii fiirsa, numberkaasi waa constant. Maxaan yeeli karaa? Waa constant. Ii fiirso, it will be zero. Waa zero derivativekiisu kaas. This is, kani waxaa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhahdaa function, fansaar baa la yidhahdaa. Fansaar, fansaar hore waxaan idinku sheegay inuu ka yimiday kelmadda fansaarid, fansaarid, fansaarid. Af Soomaaliga waxaan ku sheegay fan iyo fool. Foolku waa x-yada, fankuna waa gadaal. Kii gadaale soo saar weeye macnihiisu fansaarid. Kanna waxaa la yidhaahdaa gradient function, gradient function, fansaar tiireed. This is, waa maxay kani? Fansaarkii kii la diiray oo derivativeka. Diiridda kan ayaa waxay ku noqonaysaa kan. Waa la xigsileeyey fansaarkan si uu gradient function u noqdo. Number 3 waxaad haysaa halkaa, ii fiirso. Waxaad haysataa, be careful, su'aashan si taxadir badan la su'aasha ay fiirso. Y waxay ila mid tahay root of x power, what I can say, three five. Maxaa lagaaga baahaya, arday? Marka koowaad fansaarkaasi waxa weeye roots, inaad rootka ka beddesho ood power u beddeshaa markoodii. Sidee baan powerkeena ugu bedeli karnaa? Waxyaabo badan baan hore u soo barnay. Maxaa la yeeli karaa? Ee fiirsaag, marka aynu kaa ka dhigayno Markaynu kaa ka dhigayno power, numberka hal powerka halkaa yaalla koreeyuu noqdaa, kaasina hooseeye, rootka hooseeyuu noqdaa. It will be x 3 divided by 5. Si taxadar badan la bali fiirso. Koreeyuu kaasi noqdaa, this one will be, kaasina wuxuu noqdaa hooseeye. Kani waa power, kana waa root baa leedaha. Maxaan yeeli karaa? Si fudud aan idinku sheega, si fudud. Inta aanan si fudud u sheegin, bal horta sida ay saxda ay tahay sheego. Hore ku garaac powerkaygii, hore ku dhifo, halna ka jar. It will be dy dx waxay ila mid tahay 3 divided by 5 x power. Powerkaygaa waa inaan hal ka jaro. It will be 3 divided by 5 minus 1. Sidaan yeeli karaa jajabkayga? Xaggaa ku dhifa kaa, kaana ka jar, una qaybi. 3 minus 3, 3 minus 5 divided by 5, it will be minus 2 divided by 5. This is minus 2 divided by 5. Haddaba waxay tahay aan si fudud idinku sheego powerada jajabka ah markaad derivative ku samaynayso, as a simple way aan idinku sheega. Arday, maxaad yeeli kartaa haddaad haysato x power 7 iyo 3? Haddaad haysto, maxay ii noqonaysaa? It will be 7 divided by 3. Hore markaan ku dhifanayo, hore markaan ku dhiftay ee 7 divided by 3 x power, haraaga powerkaaga soo harayaa wuxuu noqdaa koreeyaha oo laga jaray hooseeyaha oo loo qaybiyey hooseeyaha. Koreeyaha oo laga jaray hooseeyaha oo loo qaybiyey hooseeyaha. Kala jar labadan. 7 minus 3 waa 4, loo qaybiyey hooseeyaha, 4 loo qaybiyey 3. Maxaan yeeli karaa anigu? Maxaan yeeli karaa? Shan laga jaray labo, shan laga jaray baa ka wadaa, sorry, saddex laga jaray shan. Saddex laga jaray shan waa minus 2 oo loo qaybiyey hooseeyaha. Bali fiirse, as a simple way waa inaad saa ugu sheegi kartaa. Way waxaad haysataa, ii fiirsa arday, halka waxaa haysataa fansaarkeena kale. Y number 3 waa haystaa. Y waxay kula mid tahay way 10 divided by waray kaasay 10 divided 8 divided by x power 3 baan haystaa. 10 divided by x power 2, 10 divided by x power 2. Fansaarkaagu marka powerku hoos yaallo waa inaad kor ka geysaa. Kor marka aad geyso kabacdi baad derivativekaaga samaynaysaa. Maxaan yeeli karaa? Y waxay iila mid tahay 8 x power minus 2. Hadda taxadir badan halkaa muuji. Xtu waxay taallay hoos ayay x taallay, hoos bay taallay. Kor markaan geeyo powerkeedu waxa uu ii noqonayaa negative buu noqonayaa. Fiirso, negative buu noqonayaa. Numberka sii yaallayna waa horgale. Maxaan yeeli karaa? Dy dx, isbeddelka y-da marka x-ta loo eego, powerkayga xaggeen ku dhiftaa? Hore. This is minus 16 x power minus 3. Yaa ii sheegi karaa minus 3gu xaggee buu ka yimiday? Minus 3gana xaggee buu ka yimiday? Powerkaygu wuxuu ahaa minus 2, minus 1 baan ka jaray. Labada minus waa isku tegeena. Ii fiirso, x power minus 3. Waayahay, waxaad haysataa number 4. Waxaad haysataa fansaarkayga, bali fiirseeg. We have here, waxaad haysataa y waxay iila mid tahay, halkaa taxadir ba hadda, x cubic plus x cubic plus 5x square minus 4x divided by 5 baan haystaa. Ii fiirso, haddii fansaarkaaga uu hoosta ku wata number, wax alla wax saamayna oo uu numberkaasi keeno ma jirto. Had iyo jeer wax alla wax saamayn uu numberkaasi keeno ma jirto. Halkiisaasaad ku daynaysaa. Gaar baan u kala siin karaa, gaar hooseeyaha tibix walba gaar baad u siin kartaa. Marka ay doorsoomo tahay bay ku fiican tahay inaad mid kasta gaaru siiso, mid kasta inaad gaaru siiso. Haddii uu koreeyahaasi hooseeyahaasi uu yahay wax loo yaqaano number, hadduu yahay simply sidiisaad ku dayn kartaa, wax dhiba ma soo kordhiyo. Maxaan yeeli karaa? Dy dx maxaan yeeli karaa? Ku dhifo hore kan, 3x power 2 plus, ku dhifa kanna hore, muxuu ii yahay? 10 X power one, waxba waa kalama muujiyo, minus four horgalahaa la qaataa hadduu power kuu yahay, saa kuu sheegay, oo loo qaybiyey shan, sidiisaa ku dayn karaa. Fiirso, inta aanan derivative-ka samayn, hooseeyahan mid kastana gaar waan u siin karaa. Ka taxadir halkaa, marka hooseeyuhu uu xaraf yahay, doorsoome markuu yahay, baa mid walba gaar loo siiyaa marka hore. Waay, maxaad haysataa haddana? Ii fiirso, maxaad haysataa? Fansaarkeeda kale beli fiirso. What about here? Fansaarka kale halka haysta ii fiirso. We have y number four. Waxaad haysataa y waxay kuula mid tahay, y waxay kuula mid tahay, waray kaasay number six baa ka wada, waxay iila mid tahay. I have here 2x plus, haye, 3 keliya, yes, plus what? Haye, 4 divided by x plus what? I have 5 divided by x square. Maxaan yeeli karaa? Fansaarkayga tibxaha uu hoosey uu doorsoomayaashu hoos yaallo waa inaan korka geeyaa marka koobaad ka hor intaanan shaqayn. Maxaan yeeli karaa? Waay waxay iila mid tahay 2x plus 3 plus 4x power minus 1. Where negative 1 comes from? Halkee buu minus 1 ku ka yimiday? Xtayda hoosta taalla powerkeygu waa hal, kor markaan geeyo negative 1 bay ku jibaarmaysaa. Fiirso, plus 5, shan horgala ah, x power minus 2. Bal ii fiirsa, eg, x power minus 2. Maxaan yeeli karaa? Hooseeyayaashii kor baan geeyey. Waa inaad derivativekeyga, xigsiinteenna waa inaad samaysaa hadda. Dy dx maxay iila mid tahay? Ii fiirso, powerkiisu waa hal, labo. This is zero. Derivative of constant is always zero. Zero buu ku yahay. Fiirso, minus, ii fiirse, powerkaasi waa minus one. Ma halkaa markaan ku dhifto calaamadda plus ku bedelaya, minus four x power minus two. Halkeen ka keenay minus two-ga? Minus one baan haystay, minus one kale haddaan ka jara, minus two buu ii noqonayaa. Powerkaygaasi waa minus two, wuxuu ku dhacayaa shanta, calaamaddaa pluska ayuu bedelayaa. Muxuu ka dhigayaa? Minus 10 x power minus three. Halkee baan ka keenay minus three-ga? Minus two baan haystay, minus one markaa ka sii jara waa minus two. Maxaad yeeli kartaa? Powerada korka yaalla ee minuska ah hoos baanu dejin karaa si ay plus u noqdaan mar labaad. Waray kaasay two minus four x square minus 10 x power three. Qaabkaasaa yeeli karaa. Haddaad korkiisa ku daysana dhib ma laha, never mind. Haddaad korkiisa ku daysana, maxaynu haysanaa halkaa? Waxaad haysataa wax loo yaqaano second derivative, fansaarkaaga inaad laba jeer xigsiinto, second derivative of functions. Waay, war bal hadda halkaa ila fiirsa, eeg, eeg, ii fiirsa xaggaas, xigsiinta laba jeer inaad samayso, second derivative of functions. Waxaad haysataa find the second derivative of the following functions. Fansaarada soo socda laba jeer xigsinayn, laba jeer xigsiintay samee. Maxaad haysataa? Kow, waay waxay iila mid tahay, waay, four x power four plus, waay, eight nine x cubic, nine x cubic. Maxaan yeelayaa? Xigsinaynta laba fansaar inaan samayn karo, laba jeer inaan xigsinaynta samayn karo, two ways inaan samayn karo. Maxaad yeeli kartaa? Dy dx waxay iila mid tahay 16 x power three plus ku dhifa kana 27 x power two. Bal ii fiirseeg, horaan ku dhiftay, halna waa ka jaray. Ii fiirso, horaan ku dhiftay, halna waa ka jaray. Fiirso, xasuustaad ilaali, powerkaaga inaad hore ku dhifato, halna ka jarto. Hadduu powerkiisu hal yahay, inuu constant yahay oo uu powerku hal yahay, inaad horgalaha qaadanayso oo uu linearkeenii waay waxay kula mid tahay mx plus b oo kale inoo noqonayo. Hadduu constant number yahay, inuu gradientkiisu hal yahay, waa horizontal line inuu mar kasta inoo yahay. Maxaan yeeli karaa? The second derivative of this function waa d square y d x square. Halkeebay ka timid? Halkeebay ka timid waxani? Second derivative halkee ka timid? It's from, waxay ka timid derivative of y with respect to x X bay ka timid. This will be d iyo d waxay noqonayaan d square y. X d baan haystaa, x iyo x, it will be x square. Fiirso, d square y dx square y. Second derivative of a function maxaa loo yaqaanaa? Xigsinaynta labaad ee fansaarka baa loo yaqaanaa. Maxaan haddeetoola haystaa? Ku dhifa xaggan. This will be 48, 48 x power two plus 54 x bay ilamta. This is the second derivative function. First derivative of function, second derivative of function. Su-aasheenna u dambaysa waxaad haysataa laba. Waxaan ku haystaa halkaa y waxay iila mid tahay 5x cubic, 5x cubic plus 3x square minus 5 baan haystaa. Ii fiirso, dy dx waxay iila mid tahay powerka saddexdaa hore ku dhifo, 15 x power 2 plus 6x. Waayahay, kaasi waa zero, waa zero derivativekiisu. Derivativekayga labaad, this will be d square y dx square oo iila mida 30 x power 1, because of power 2 buu hore markaan ku dhifto halka jaro, plus 6. Powerkaaga waa inaad hore ku dhifataa, halna ka jartaa. Xeerarka gaagaaban ee xigsinaynta waay. Waxaad yeelaysaa exerciseka differentiate the following. Fansaaradan ka shaqee. Fansaaradan waa y waxay kula mid tahay 3x cube minus 2 6. Y waxay kula mid tahay 2x power 4 3x square plus 2x minus k. F of x waxay kula mid tahay 5x cube minus 3x square plus 4. F of x waxay la mid tahay 9x cubic plus 10x square minus 5x. Y waxay kula mid tahay radical x plus 2. Y waxay kula mid tahay radical x, radical of x square. Kuwana waxaad samaynaysaa second derivative of the following functions. Fansaarkaaga xigsinayntiisa labaad inaad samayso fansaar walba. Waaye ardayda, cashirkeennii labaad halkaasuu inoogu dhayay, inaad powerkaaga hore ku dhifato, halna ka jarto. Waaye cashirkeennii labaad halkaasuu inoogu dhan yahay. Bal ka hor intaynaa ka bixin, fariin inooga timiday wasaaradda caafimaadka inaynu mar labaad wadaagi karno.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa inaad la socotaan digniinahayna siinaysa wasaaradda caafimaadku. Mahadsanidin.